Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn habeenka Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan Jose Mourinho iyo kooxda Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Arteta oo heshiisna la siinayo, kooxdan loo dhisayo. Xitaa inankii xalay Man City goolka ka dhaliyay waa Arteta waa doontay, wuxuu yidhi cunugiiba nimankaas kala diray kaasoo u baahan ur halee keeno. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Pep Guardiola, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo guud ahaan warbixino kale ku saabsan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Islam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Waa tahay saaxib yaal, Jamiska ii sabra, xoogaa yar ii sabra. Niman baan ilaa ay xalay keedka ugu tegaya. Xalay dadaan keedka warar badan baan keedka kaga tegay, saakay warar badan baan keedka kaga tegay ilan Jamiskan u hambaliynayay. Ilaa ma og tahay niman 22 sano horyaal rabay ayaa horyaal ku guuleystay. In cummadda si toos loogu tuuro oo loogu tuuro bay ahayd, laakiin ikaadii wararkiin waa soo socdaan. Arteta suuqiisa, heshiiska la siinayo, dabaaldega kale, waxyaabaha ku saabsan Arsenal waa soo socdaan, laakiin iyo Pep Guardiola. Laakiin aan ku horeyno dhankan Real Madrid. Waxaa la sheegay Jose Mourinho still in xataa la siinayo heshiiska sida tababaraha Barcelona Felix. Felix waxaa la siiyay heshiis ilaa 2028, hal sano dheerina lagu daraya ilaa 2029. Sidaas oo kale ayaa Mourinho loo yeelaya leh. Walle horta dagaal wuxuu ka bilaaban doonaa wareer. Ani dadka waxaan leeyahay Ingiriiska Man City taageera iyo waxaan leeyahay xaggaas ku shuba Spain oo sanadkan dagaal jiraa, meelahaas ku boojeeya ayaanta meesha warma yeela oo malaynaye xaggaas oo Pep Guardiola idinka tagoya. Spain iska aada, meeshaas dagaala ka bilaaban rabo. Nin laadirkii weynaa lasoo celiyay Mourinho iyo Jarmalkii ishaya, Mourinho iyo Felix baa ishaya, labadooda heshiis 2029 ayay helayaan. Marka sida warku ay sheegayaan, heshiiska labada dhinac Madrid iyo Mourinho waa ay dhamaysteen. Waxa weeyaan Mourinho next week, isbuuca soo socda, wuxuu noqonayaa tababare Merengues ku noqonayaa. Marka labadan tababaraba hal waqti wada baxayaan, waana war rasmiya. Dhinaca kale Mourinho dadka Madrid aaday u rabeen. Waa dadka Madrid waxay noqdeen dad bisil, daruuf haysato, dhibaataysan, Barcelona wax ka dulqaada raba ayay rabeen. Sidan oo kalena u rabeen berigii hadda kahor u imaan jiray Mourinho, saanoo kale u rabeen. Barcelona dhibtay oo wareerisay oo wareerisay oo wareerisay, haddana sidiyaa la maraya. Koobkii igaa qaadaya, igaa qaadaya, ilmo fodeerayaal ah, waa niikinooyin, waa heesooyin, daansi, ciyaarooyin, waa kabadinooyin. Haddana way xilli kale u baahan yihin weyaan inay Mourinho Real Madrid u baahan yihin. Waxaa ku dareemeysaa warka ku aadan Fabrizio uu ku daabacay in yacni uu dhan yahay heshiiska macnaha Mourinho ee Real Madrid, oo yacni Mourinho Madrid uu noqonayo. Inta lay garaysay xitaa wuxuu garaacay heshiisyadii uu ku dhawaaqay ee Mbappe iyo Cristiano Ronaldo. Kii Mbappe Madrid uu ku tagay iyo kii Man United ugu laabanaya Cristiano Ronaldo waxaa ka batay kii Jose Mourinho. Waxaana dareemaysa dadka Madrid siday yacni ay ugu taallo oy bistood u yihiin oo ay u baahan yihiin wax garab siiyo u hiiliya Jose. Marka waxa weeyaan number one ayuu noqday. Boostiyadii uu soo daawacay Fabrizio kii ugu layga badnaa buu noqday. Taas waxaa ka dareemaysaa cidda inay aada ninka ugu baahan yihiin. Weliba Jose Mourinho laabashadiisa waxyaabo badan ayuu ninka codsaday intaanu meesha ku laaban. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ninka la yihahdo Perez, aniga ilmahaas mayaca ka badaad ii geynayso waa isdilayna ur. Aniga haddaba haddaad isu dhexgeli doontid ha i geyni meeshaas." Waxyaaba Mourinho uu codsada waxaa kamid ah: "Aniga ciyaartooyga kuma ciyaarsiinayo caanimadiisa, no, inaan ciyaaryahan ku ciyaarsiinayn caanimadiisa." Waar nimankaas waa lasoo dhiso Barcelona, waar niyo soo diyaar garooba meeshaas hoos. Waxa ninkaas wuxuu fahmay Mourinho meesha ay wax ka khurunsan yihiin buu fahmay. Marka idinka hore u fahanteen arrintaas, ilmo yaroo wada hambal ah oo caadiya idin joogo, dadkaas saasaa laga soo dhigaa, dad lasoo bisliyey oo daacad ah oo shaqaysanaya oo jibaal falanayo garoonka idin keenaya Jose Mourinho. Marka Jose wuxuu sheegay Perez, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa ciyaartooy ordaya oo dagaalamaya ya ayaa ii ciyaaraya, haddii kale keedkaasuu ii galaa. Hal ciyaaryahan oo aan magaciisa ku ciyaarsiina ma jirto. Ninka dagaalamaya saas garoonka ugu ordayo dagaalamaya bis unbaa ii ciyaaray," yuri Jose. Waaya yiri Mourinho bis waaya halkoo bas yulan wataay kanuu jecel yahay mugta horta ninka oo Madrid madaxweynaha u ah bas yulkano. Xataa ninkii baxay Alonso kanuu ka dawaday. Alonso waxaa la ninkan ishaqgeli. Haddana waxaa la rihay Mourinho waayahay ninkan ishaqgeli la yiri. Macnaha ninkan macnaha waa madaxa fitnesska kooxda, waa ninkaas madaxweynaha aad ninkan u aaminsan yahay. Yulkan Madrid dhaawac kama dhamaado.
Kana dhaawacan, kana dhaawacan, ka dhaawacan, ka wada madaxa fitnesska. Waxaa yidhi bis kan igu daro yiri kooxda bis. Waa inta kale waa ka aqbalay. Ilmaha haddaad rabtid garaac, haddaad rabtid waa ka waayahay. Marka arrintaas Mourinho weeyaan. Dhanka Barcelona waxa weeyaan Gavi still waa ku deganaya Madrid. Wuxuu leeyahay Barcelona kama dhacdeen dad isdagaalay inay garoonka soo geliyaan, kuwaas oo isfiiramaba garoonka lagu keeno habeenkii. Xataa wuxuu yidhi waa sidiina ku garaacnay. Wuxuu yidhi Tchouameni, Valverde, haddiiba aad mataqaanaa aada isdagaalaysaan idinkoo gacmiina isticmaalaya, aragtideeda tababareed waxay ila ahaan lahayd buuri inaadan ciyaarin ciyaarta xigta. Ya haddii midaas dhab tahay, fikirkeyga waxay tahay wuri mida inay qalad tahay Tchouameni inuu El Clasico ciyaaro. Laba ciyaaryahan oo isdagaashay midkoodna Clasico maanu ciyaar lahayn buuri macnaha. Laakiin macnaha tabaraa idin hayso, Tchouamenigana waa lasoo ordeen camal, waan idin garaacnay ka wadaa macnaha. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay laba nin oo isfeertay garoon macnaha looma ogolaadeen buu leeyahay runtii oo kooxda ka tirsan. Midda kale wuxuu yidhi waxaan rabay uu leeyahay runtii sidaan rajeynay been u dhacday in Madrid Espanyol ay garaacdo, wayna soo garaaceen buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan rabay inaan La Liga ku qaadno gurigeena iyo taageerayaasheena hortooda, taas baana dhacday buu leeyahay. Horyaalka hortooda baan ku qaadnay taageerayaasha. Weliba 100 sano kadib waxay ahayd markii ugu horreysay Classic lagu go-aamiyo El Clasico yay ahayd runtii. Barcelona markii ugu horreysay bay ahayd Madrid horyaalka ku qaado. Midda kale laakiin Barca warka xun oo officialka wuxuu yahay in World Cup kuu seegaya gabi ahaan Fermin Lopez ilaa 2026, yani World Cup 26 buu seegayaa. Macnaha waxaa leeyahay Fermin ciyaartooyga Barcida Pedri waxay leeyihiin easy baan u ahayn xilliga ninkan qalinka lagu sameeyey World Cup sidaas u seegay. 13 gool ninka dhali weeyaan, 17na caawiyaan. Cunugan cunug yaroo muluq ah oo khatar badan weeyaan runtii. Taas waa taa. Dhankan PSG dad badan Enrique gaadgaadayo waxay isleeyihin Enrique idinku macaan lahaa ay dad badan isleeyihin. Xitaa laga yaabay Man City qudhowda taageerayaashooda waa markii ugu horreysay suuq ay soo galeen iyagoo tababar raadinay intaansan halna isaga nasanayin, haddana wax raadisay galayin. Laga yaaba ka hadduu kumaadan mid kalena raadiyaan ninkana la gaadgaaday. Enrique waxaa la sheegay in heshiisku u kordhinayo, heshiis cusub uu siinayo. Heshiiska xataa waxaa la filaya kadib finalka Champions League kama soo socdo. Carabta ninkaa oo qaadatay ma la helaa, ma la helaya, ma la helaya. Marka Enrique waana war rasmiya halkaas heshiis siinaya leeyahay runtii. Antonio Conte laakiin banaan kusoo dhici lahaa Spirit uu leeyahay Antonio Conte, laakiin asaga waxaa leeyahay Napoli ka tagay isaga markuu dhamaado. Waa ninka Serie A iyo Coppa Italia la qaaday kooxda Napolitanka. Ha yeeshee Antonio wuxuu u socdaa leeyahay inuu ku laabto xulka Talyaaniga Azzurri u socdaa leeyahay runtii. Nimankaas saddex World Cup iska seegayaba warkaas cuqaa ku dhacday ka war. Taas waa taa. Intaan aadin Championska Arsenal, intaan aadin maanta iyo saacadaha soo socda waxaa lagu dhawaaqayaa go-aanka kama dambaysta ah ee haddii Southampton laga ogolaanayo racfaanka iyo in kale. Hadda finalka sidaa waa lasii shaaciyey, waxaa la ciyaarayaa maxaa la yidhahda 9:30 xilliga UK baa la ciyaari doonaa ee udhexeeya Middlesbrough iyo Hull. Middlesbrough meesha wuxuu kusoo gashay waxaa la ganaaxay Southampton baa la ganaaxay. Southampton waxaa lagu ganaaxay shaksi iyagu ka tirsan shaqaalahooda ayaa la arkay isagoo jaajuusaya tababarka kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Kadibna Middlesbrough waxaa dhacday in la reebo oo Middlesbrough dacway soo kicis, waxay tiri sabiray soo heleen ninkan oo jaajuusaya tababarkooda oo ka tirsan Southampton ay heleen. Waxay keeneen caddaymay keeneen, kofeega kaarku ku bixiyey lacagtay keeneen. Taas waxay keentay in Southampton oo ciyaari lahayd maxaa dhiday finalka play offka Championshipka ee horyaalka lagu soo baxay lahaa in meesha laga saaray. Maxaa yeelay jaajuuska waa ka xaaraan yahay banooniga, lagama ogola. Weliba 72 saac ka hor cayaarta markay dhici rabto lama ogola inaad baxdo, adoobira meelaha la istaagto sida ninkaas geedaha istaagay oo kale lama ogola. Sidaas daraaddeed waxaa la shoog dhacay in Southampton oo Middlesbrough soo reebtay oo finalka ciyaar lahayd in ciyaaraha gebi ahaanba laga saaro. Booskeedina waxaa lagu bedelay Middlesbrough, iyagii hala ciyaaraya, saacadna waa lasoo dhejiyey. Weliba go-aanka caawa la gaaraya. Middlesbrough ciyaartooygu waxay bushgaranayaan ilaa saacada ugu dambeeya inay racfaanka dib u qaataan oo iyagu finalka ay ciyaaraan. Laakiin jaajuus waa jaajuusnima le runtii, lama ogola meelaha inaad indhaha ka tagtagtaan ood tababarada dadow khishtaan. Marka alcamuum dhibcaha laga jaray, marka nimankaas waxay u badan tahay marka inaanu finalka ciyaari doonin oo intaasna waa intaa. Wixii kusoo kor arki doonaa go-aanka saacadaha soo aadan haddii Southampton booskeeda dib loo siin doono oo jaajuusnimo booska looga saaray iyo haddii kaleba. Waayahay, aanu aadno dhankan iyo England. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo saacadi ugu dambe ku dabaaldegayay Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League, maadaama Arsenal fan uu yahay isaga, shirkii maalinlaha ahaa ma taqaanaa dowladda UK, wuxuu yihi Starmer halaysiiyo fursaddeeda aan ku hadle. Laba mar ayuu hambaliyey.
Marna legend Pep Guardiola ayuu u muuqdaa inuu leeyahay legend baad tahay, badan baad kasoo qabatay England. Sidoo kale inuu leeyahay u muuqdaa belisna naga tag, horle usii bax, anoo soo laaban. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan u hambaleynayaa wuri kooxda Arsenal.
It would be remiss of me not to comment on one of Manchester's great heroes.
Heroga Man City baan
Moving on after almost a decade.
ugu yaraan 10 sano kadib kooxda ka baxaya.
So let me congratulate Pep Guardiola on all his success at Manchester City.
Iyo ogolow inaan u hambaleeyo Pep Guardiola guulihiisii. Mugta bunun waa suqiridda. Hadda ninka waa ra-isul wasaare Ingiriiska. Horta ko waxaan u qiraya war Pep Guardiola oo 10 sano kusoo guuleystay meeshan oo ugu dambeyntii halkan ka tegaya. Waxba horlen oo dhaaf weeyaan, baadna mahadsan tahay, guulaa gaartay taariikhiya. Waxaa la wada og yahay bixitaanka Pep iyo kubadda cagta Ingiriiska inay awood ku qabsan doonaan kooxda Arsenal. Mar meelo badan marka laga fiiriyo inay isku aadan yihiin, inaysan tababar raadis u baahnayn, inay ciyaartoy isku haystaan. Kooxuhu dhan hadda rafaada ka jira. Man City ugu soo nool rafaada ka jira tababarnimo hadda raadis, ciyaaryahano. Chelsea si lamida, United si lamida, Liverpool si lamida. Xal waxaan arkay Michael Owen markii ciyaartu ay dhamaatay, wuxuu yidhi haddii Arsenal iyagu aysan isaga ciyaarin 5ta sano soo socota kubadda cagta Ingiriiska way maamuli doonaan buu lahaa. Waxyaabahan ku sheegay ma aragtay aanan jeebkii kala soo baxay maan Bruno, waa waxyaaba la fahmi karo, waana waxyaaba la analyze garayn kara weeyaan. Wuxuu yidhi 5 sano soo socota cid Arsenal ku awood noqon doonta Ingiriiska ma jiri doonto. Waana sababtaan markas idin dhahay waa idin baqaya, waa idin baqaya, waa idin baqaya. Warkaas haddaan ku dhahay waa ma yeelaysid, mucaaradnimo iyo waxaa kugu jirto iyo taageernimo kugu dheeraatay. Waxaa ah nin ku dhahay horyaalkaas waa laga qaada, Arsenal qaadaysan ku dhahay. Haddana waxaan ku leeyahay Arsenal waxay noqon doontaa kooxda isku toosan Ingiriiska waqtiyo dheer. Weliba wuxuu Owen hadalkiis ku leeyahay xataa mataqaanaa Arsenal sida hore maahan, hadda waxay noqotay Arsenal lacag fangaraynaysa. Haddii Arsenal saan lacagta loogu fangareeyo, ilama ahan buuri Arsenal in horyaalkan laga joojin doono. Arsenal kabihii City haba looga baqa wayaan ama ka baqayaa ee xiriirkaba inay geedkan u qaadaan. Ilaa hadda waa kooxda ugu caafimaad qabo. Marka uu caafimaad qabto waayahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale hambalyo ayuu leeyahay.
And Mr. Speaker, if I could declare an interest, I'd also like to say congratulations to Arsenal Football Club on becoming the Premier League champions.
Arsenal. Wuxuu ugu hambalyaynaya Arsenal inay mataqaanaa noqdeen championska England, waa kooxdu isagu taageero 22 sano kadib. Waayahay, ugu dambeyntii waxa weeyaan Mikel Arteta Premier League wuxuu la soo qaaday Pep Guardiola isagoo City jooga, markana isaga ayuu ku garaacay oo horyaalkiina uu ka qaaday. Lix isku day kadib Arteta ismaanu dhiibin, ugu dambeyntii wuu qaatay horyaalku. Wuxuu noqday laakiin ugu yaraan tababarihii ugu horeeyey ee Pep Guardiola horyaal ka qaaday. Raggan dhan meesha jooga waxaa lagu leeyahay macnaa ugu yaraan min hal jeer bay Pep Guardiola horyaal ku garaaceen. Alcamuum Mourinho unba ahaa keliya macalinka ka da'yar taariikhda ninkan tababare ku guuleystay Premier League. Mourinho wuxuu ku qaaday 42 sano jir iyo 92 maalmood, sidoo kale 43 sano jir iyo 93 maalmood. Taariikhda macalinka ka da'yaraa Arteta ee horyaalka ku guuleystay wuxuu ahaa Jose Mourinho, waa tababaraha labaad taariikhda, isagoo 44 sano jir ayuu ku guuleystay horyaalkan. Marka taariikh kalo weyna halkaa buu ka dhigay. Hadda waxaa la sheegay Arteta heshiiska loo kordhinayo. Waa sababtaan idin leeyahay waa Ferguska horyaalkan buu noqonayaa, Pep Guardiola horyaalkan buu noqonayaa. Dadka dhan tababaray ku wareerayaan, laakiin Arsenal already waxay haysataa tababaraheeda oy aaminsan yihiin kooxdana soo dhisay. Weliba hadda waxaa la sheegay heshiiska hadda yani laga siixi doono, waxaa laga siixaya kadib Champions League. Diego Simeone baa tababaraha ugu mushaharka badan, 26 milyan sanadkii qaata. Pep Guardiola ku xiga oo 20 milyan qaata. Laakiin maadaama Pep Guardiola meesha ka baxayo, wuxuu noqonayaa hadda macalinka ugu waqtiga dheer tababarayaasha Premier League uu noqonaya Arteta. Mushaar fiicanna waa la siinaya le. Weliba waxaa intaa loogu daray Arteta heshiiskiisa intaas kaliya ma noqonayo, lacagna waa la siinaya seasonkan. War Arsenal waa soo dhigatay, waa sababta lagu leeyahay Arsenal war nimankan waa loo noolaan lahaa haddii aysan sidan lacag u bixin lahayn, laakiin nimankii oo lacag bixis kugu bartay yaa xilin kara walaal. Hadda Kroupi qayb ayuu ka noqday listiga Arteta ciyaartoygu doonaya leeyahay runtii. Ha macalinka Arsenal target wuxuu ka dhigaya leeyahay runtii ninka xalay goolka ka dhaliyay City, Donnarumma. Yahu yahu saas leha loogu laabo, yahu yahu wuxuu tiray lama arko. Ya waraay yariiska Trafford baaba ka khatarsan baan isleeyahay ninka habeen dhan oo muhiim ah meelaha la iska taagtaaganya saas loogu qaroofina. Marka ninka Bournemouth xalay Man City ninka Arsenal horyaalka farta ka saaray yuu leeyahay Arteta ninkaas halay soo qaado, waa Kroupi. 80 milyan ugu yaraa meelaha ku fadhiya. Barca daba ordaysa xataa, laakiin bahosh Barca kama bixi karto. Arsenal ma xilligay bac khafiif ku adeegan jirtay, ma lacag bay hadda haystaan. Shaarbuyaasha Mareykanka waa soo jeesteen. 80 milyan buu ninkan noqon karaa. 19 sano jirka haddana ogowhe waa da'yarka ugu yaraa season Premier League ever taariikhda isagoo yar keenay goolashii ugu badnaa, waana 13 gool. Marka Arteta heshiisaa la siinayaa, suuqna waa loo gelayaa. Krubin wuxuu qayb ka noqday listiga ciyaaryahan ee uu doonayo ninka kan. Midda kale, intaa waxaa kuusii dheer, Stan iyo Josh Kroenke, in odagii wiilkiisaba waxay diyaar u yihiin Arsenal haddana in lacag kale suuqa u geliyaan. Already si kala soo dhaafay 250 milyan bay qarash galeen Arsenal. Iminkuna waxaa leeyahay Arsenal ma joojin doonto, si qarash kale kooxda u geliyaan bay rabaan, koobkan ay iskaga socdaan. Waxay sheegeen nimankan: ma rabna annaga hal season aan koob ku guuleysano, waxaan rabnaa season walba. Ar meesha adduunyadaasaa joognaa, waa sababta idin nololaan u baahana, waa sababta idin leeyahay aniga war nolol baan u baahannahay. Haddaan aragno Arsenal annaga isaga iska cayi jirnay, ku maadsan jirnay, iyo Manchester iyo dad badan oo soo laabanaya, war nolol baan u baahana, waa sababtaan u leeyahay. Ya waran waxaa taa retire baan ku dhowahay, wallahi daacad hawshaa ma geli kara aniga. Adduun waxaan joogaa inay Arsenal suuqa celcelila ahay. Adduun waxaan joogaa Arsenal horyaal kastoo soo socda aan ugu baqayo, Manchester United ay soo caafimaadayso. Wala maya, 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 wala waa hadda rag uu doonay waxaa ku jira marka Julian Alvarez, Matheus Fernandes, Livramento. Waa war serious warkaas. Marka Burnley ka hor familka Kroenke waxay bogad kusoo qoray, mataqaanaa, taageerayaasha waxay u sheegeen, mataqaanaa, waxay kaga mahad celiyeen taageerada kooxda ay taageerayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ku guuleysiga koobab waaweyn, waaweyn, waaweyn. Marka hadalkaas wuxuu caddeynayaa in ciddan ay doonayaan inay sii wadaan lacag ku bixinta kooxdan. Marka raggaan idin sheegan waa ragga qorshaha ugu jira. Marka newskaas waa news Arsenal taageerasha farxad geliyey, in ownerada kooxda iskale ay ready u yihiin in Arteta lacag ay kusii taageeraan. Waxay isku dayaan inay dhisaan team ku guuleysanaya season walba horyaal iyo koobab, ee ma ahan team hal marle, ma ahan kooxdan sida hadda ay ciddaan rabaan. Marka walle xaal halkaas buu marayaa. Alcamuum waxa weeyaan arrinta ku aadan dabaaldega, waxaa la sheegay Arsenal way ku dhawaaqeen iminka 31-ka May ayaa la sameynayaa markii saan looga soo laabto finalka Champions League. Banooni aan ku aqaana bini aadan haddii Ilaahay sanadkooda ka dhigo waa isku toosaysaa. Ani saasaan ku sheegay aniga. Arsenal fiiri, ma dabaaldegay tiri aniga Premier League meelaan ku xarayn ay dhaheen subax Axad marka horyaalka garoonka lagu siiyo ma la dabaaldegayo, ma la soo wareejinayo, joogaa le adiga ha la isdiyaariyo. Xalayba dhafar xamuud raaga noqday ilaa iyo saaka 5 subaxnimo ay soo jeedeen. Meelaa la dhigaa, waxaa lala sugaa burkiyaa lala sugaa, sambuuska waa la haystaa, sambuuska waa kufay. Intaas markaad maqlayseen warkaan ku margaday xitaa ilina igmaad mujidaan dadkii ma soo gudbinin kii maxau soo wadaa le halaan aniga mataqaana su Arsa ugu cumaamadahay maxaa waa isliwi macaa. Yacni intaan lahaa sambuuska burka lagu qabsan lahaa oo Champions League ayay rabaan intaan soo waday, wallahi waa yarad yaa khufacay ili baa iga imaade walaa sida ii dhaama dhimayo nimankan Champions bay noqdeen cumadan si tus ugu tuuro. Marka Arsenal ma rabaan horyaalkan inay ku hor ka qaadaan, ku dabaaldegaan baska ma rabaan, waxay rabaan in ay la sugaan burka oo ah Champions League. Marka intaan banooni ka garanayo horta Champions League waxaa ugu cadcad PSG. Aragtideeda banoonigana cabsiyaan ka qabaa, Arsenal u cabsadaa finalkaas Arsenal. Waa marka ugu horreysay kan aad maqlaysaya anigoo ku dhahay Arsenal waa cabsanaa. Ninba waa yaqaanaa meeshii laga jiro, meeshaan tabar jirin waa fahmaa. Ani meeshaan tabar dara ka arko leenba aanba aniga aan kooxda aan seasonka isleeyahay waa qaadaysa horyaalka, aan kalsooni lagu isa saaran aan ku leeyahay way qaadaysa horyaalka aan ku leeyahay, sida hadda Premier League oo kale ya waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, waa badinaya, ma laga badinaya, waa qaadaysaa. Bal hadda Champions League aan ku dhahaba, Champions League waxaan ku leeyahay Arsenal waa looga cadcad yahay. Waxaan ku leeyahay Champions League Arsenal waa loo cabsadaa, laakiin baa meesha ku jirta banoonigu marbuu isuraacid leeyahay. Hadda fiiri, markii Carabao Cup laga badiyay Arsenal horyaalkan waa loogu daray. Barcelona Madrid markay ciyaaraya maarata Real jugta lagu bilaabo waa loogu dhameeyaa, Barca jugta loogu dhameeya lagu bilaabo waa loogu dhameeyaa. Banoonigana saas oo kale waa qofka haddii mar ay u toosayso oo sanadkiis uu ku jiro jambahana ku darsanaa iska jir nimankan. Marka waxa weeyaan nin xilligiis uu ku jiro waa u cadcadaa, waa lagu cadcad yahay, waa loo cabsadaa, waxaas dhan waa laga leeyahay. Champions League beach u cadcad, laakiin maqaarnan calaa buug waa ka. Marka nimankan waxay sheegeen 31-ka maalintaas waa 4ta galabnimo xilliga Africa ayay dabaaldegayaan, 2da PM ee UK bay dabaaldegayaan. Waa lagu dhawaaqay xilligay dabaaldegayaanna, taasna waa taa kolley. Waxa weeyaan Pep Guardiola asaga waxa weeyaan meesha inuu ka cararayo waxaa ku dareemeysaa oo team fiican uuna haysan, waxaa ku dareemeysaa horta markii hore teamkiisuba ka shakiyba. Waa nin ku dhahaya kooxdeedu way ku fi doontaa. Waa sababta idin leeyahay ninkan Man City xaalad fiican uguma tegin, ninkan kooxdan meel xun ugu tegay, xaalad fiican uguma tegin. Nin asaga kooxdiisa ka shakinaya ii sheegay aniga no baxaray ku jirtaa kooxdan daacadii.
Kooxda hadda Man City u ciyaartana aniga marna maba aaminsaniba. War aniga waxaan aaminsanahay De Bruyne aan aaminsanahay, aniga Gundogan aan aaminsanahay, aniga Mahrez aan aaminsanahay. War aniga dadkii sanadka lasoo dhaafna joogaan aaminsanahay. Anigu maba aaminaya ilmaha meelaha diglaba, maba aamini karaba. Nin asaga ku dhahaya kooxdeeda waa kufe aadan kaasi tagooyo, hey asiri xaalad fiican uguma tagay ninkan Man City. Ma ogtahay ninkan inuu isdhiiban? Waxaa ku dareemeysaa waa markii ugu horreysay Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo laba season isku xigta horyaal la-aan la dhigo. Weligiis ma dhicin tababarnimadiisa ninkan laba season isku xigta horyaal in loo diido. Marka ninkan xaaladda wuxuu ku baxay oo aan fiicnayn. Ferguson waxaa la dhihi jiray koox fiican kama tegin. Ninkan dhalinyar waa ka tegay, laakiin aniga dad dhambalan kama tegin. Banuna dad dhambalan uhaynin banuna laba waa xamaaliyaal kuwa Arsenal noqo ya ama xirfadlayaal noqo kuwiista usoo ciyaari jiray afarta xiriirka qaaday. Intaas waa xamaali oo waxaa fiican oo shaqaysanayo, spirit leh oo rag ah fiican. Wuxuu ka fiican yahay kuwa oo xoogsata ah oo hadda yacni oon xirfadla ahayn oo haddana sidii spirit aan kulahayn. Kuwa Arsenal joog waa xamaaliyaal waa oo xoogsatayaal waa, laakiin dagaalamayo, isha farta kaa gelinayo waa. Laakiin kuwa ninkan uu ka tegayo, micnaha xirfadlayaashu way ku yar yihiin, waa xoogsato shaqadooda aan aqoonin, waa xoogsato raganimo iyo nafta banooni aan ka dhigaynin waa. No, no, no. Marka waa ninkan la sheega xataa Twitter gooni inuu lahaa uu la dhudhuman jiray. Asaga weligiis maanu sheecin account inuu leeyahay baraha bulshada, laakiin hal account buu lahaa leeyahay warbaahinta soo warinayaan, mar kastaba kala socon jiray, yani scroll keenan jiray oo kala socon jiray sida dadka asaga waxay ugu sheegi jireen, shaxdiisa wax looga sheegi jiray iyo ya habka tiimka u xushay iyo meelaha uu kala socon jiray baa laleeyahay runtii. Alcamuum, 13 horyaal waxaa qaaday Ferguson. Ninka unbaa keliya ka horyaal badan, isaga lix horyaal buu qaaday. Tababar waaweynka buu ahaa. Xataa Sacuudi waxaa la yiri, miyay saameyn kugu yeelatay in macnaha yacni arrintaada la ogaado inaad Man City ka baxaysa ciyaartan saameyn ku yeelatay oo lidinka aada u badin weyseen baa la yiri. Ma yuri gabi ahaan ya waa isdiyaarin yuri, mar walbaba wixii dhici lahaa baa dhacay uu leeyahay runtii, laakiin arrintan saameyn kuma aan yeelan buu yiri in arrinta bixitaankayga la wada ogaaday. Ugu yaraan waa ninka 20 koob waqtigiisa Man City ku guuleystay iyo tababaraha labaad Premier League ugu badan. Xataa markaan soo dhigay Facebook waa la yaabaysa daqiiqada 5aad aan ku dhahay City horyaalka waa Arsenal horyaalka waa qaaday. Fiiri, ninkan waa mid kamid ah taageerayaasha weyn Arsenal, Man City, waa fanaan. Daqiiqada 8aad ciyaarta uu isaga sii baxay. Macnaha waxyaaba waxaa jira fahmi kartaa jira oo gambar laheynaa jira macnaha. Marka alcamuum taasu waa taa. Ciyaartooga Man United waxaa galay ninkii Roy Keane ahaa. Roy Keane wuxuu yiri Man United ciyaartoogooda waa inay yani wuxuu la yaabay inay xoogga saarayeen. Hadalkii Bruno wuxuu ahaa, wuxuu yiri ciyaartooygu xoogga saarayeen sidii aniga iga caawin lahaayeen, kubad walbaan u baasa sidii gool ugu dhalin lahaayeen. Marka Bruno isaga 20 caawin buu gaaray. Sida la ogyahay Henryna xidig sanadka lagu doortay markaa 20 hadda uu ka hor uu gaaray. Sidoo kale ninka la yirahdana markuu 20 gaaray isna De Bruyne waa la siiyey iyo Henryba labaduba. Marka ninka in la siin doono la arkaya. Marka Keane wuxuu yidhi ciyaartooy United ma ahan buu leeyahay runtii inay ka fikiraan rikoораadka shakhsiga ah oo qof ay ka caawiyaan, saaxiibkii aan ka caawina rikoorka caawinta. Bedelkeedu waxa uu yidhi waa inay yacni horyaal iyo koob ku fikiraan guuleysigooda ayuu ku leeyahay runtii. Marka waxyaabaha noocan oo kale waxay ka hor istaagayaan buu leeyahay inay noqdaan champions. Marka wuxuu dareemay in kooxda sida Man United oo kale ay u dagaalamaan abaalmarina shakhsiya ay qof ka caawiyaan halkii ay ku fikiri lahayn buuri koob inay ku guuleystaan. Inkastoo Carrick uu wiilkiisa ammaano, wuxuu yidhi caawin ka badan buu noo sameeyey Bruno Fernandes. Marka waa kuwan wuxuu leeyahay mindset koob lagu qaada ma lahan buu leeyahay runtii, haddiiba ay ku fikirayaan hebel kubad aan ka caawino si uu caawinta ugu guuleysto. Waa kaa caawana waan sugnaa haddii ay Aston Villa kusoo guuleysan doonto koobka Europa League Master Europa League baa kooxda wada. Emiliano Martinez waa ninka koob badan kusoo guuleystay. Macnaha ninka la yihahdo Emery wuxuu kusoo guuleystay waayihiisa afar Europa League buu kusoo guuleystay, saddex Sevilla, hal Villarreal. Marka goolhayaha Emiliano Martinez wuxuu lahaa Argentine inaan la soo qaaday koob adduun baa iga caawinaysa uu leeyahay caawa inaan 30 sano kadibna u qaadno kooxda Aston Villa koobkeedii ugu horeeyay Yurub buu leeyahay runtii, kaas oo ay caawa ciyaarayaan. Waan arki doonaa cidda ku guuleysta. Nabadgelyo.